Waxaa magaalada Wajeer ka qabsoomay socdaal lagu taageerayo musharaxiinta haweenka iyagu u sharaxan doorashooyinka soo aadan ee dalkani Kenya. Siyaad Ismaaciil ayaa wararinka ku aadan Wajeer inooga soo diray.
Waxa ay ahayd socdaal ay ka qayb qaadanayeen dhammaan musharaxiinta haweenka u loolamayo kuraasta kala duwan, kaasi oo ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee ismaamulka Wajeer. Musharaxiinta haweenka oo cod qura ku wada hadlay yaa waxay shacabka ku nool ismaamulka Wajeer ka codsadeen inay u codeeyaan musharaxiinta haweenka kuwooda uu xifaaltanka ka dhexeeyo ragga doorashooyinka fooda nagu soo hayo.
Waxaa iskugu imaaday gabdhihii oo reer Wajeer oo kursiyaal kala duwan ku taagan. Kuwa qaar waxay u taagan yihiin constituency MP, kuwa qaar waxay u taagan yihiin senators, kuwa qaar waxay u taagan yihiin MCAs, kuwa qaar waxay u taagan yihiin women reps. Markaan gabdhihii oo Wajeer oo isa soo bixi, wakhtigan waa wakhtigii gabdhaha la dooranayo, kuraha gabdhaha siiya. Midii kale waxaa la rabaa oo hadda waraaqdan oo maanta ay gabdhaha codsi ku bixiyeen inay gabdhaha mar walba la doorto. Baarlamaanka gabdhaha waa ku yar yihiin. Baarlamaanka oo National Assemblyga, Senatka iyo County Assemblyga gabdhaha la doortay oo tartanku soo galay waa ku yar yihiin ama kumaba jiraan. Sida Wajeer County Assembly hal gabar oo lasoo doortay sanadkan hadda dhammaanaya kuma jiraan. Markaan gabdhaha naftooda, codkooda iyo dhalinyarada codkooda iyo maamayaasha codkooda waxaa waaye guryahaas dhan wuu ku yar yahay, saasay ka macno tahay. Midda kale waxaa.
Socdaalkan oo ay maalgelisay hay'adda ALDEF Kenya waxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee qaado hay'adda si loo muujiyo taageerada musharaxiinta haweenka, kuwaasi oo doonayo inay hantaan kuraas kala duwan.
Waxaan ku caawinaynaa gabdhaha afar arrimood. Midaan oo maanta dhacday oo banaanbaxaas oo weyn oo bulshada loogu sheegaya inay gabdhaha isku mid yihiin oo raggana la tartamayaan, oo marka walaala ay yihiin, laba wiil, wiil iyo gabar markay wada dhashaan, hadday ayagana iskuul soo wada akhrisaan, mid kastaba in marka cod la siin karo. Midda kale oo aan ku caawinayno waxaa waaye raadiyaha ay toos hal saac intay tagaan ay dadweynaha ugu sheegayaan wixii ay u qaban doonaan iyo shaqada ay u qaban doonaan haddaa lasoo doorto, iyo codsiga in la doorto ay weydiisan doonaan. Midda saddexaad, waxaan u tababari doonaa dad la yidhaahdaa agents. Agentska waxaa waaye dad maalintii doorashada markay dhacda u ilaalinaya inaan laga xadin kuurahoodii. Midda afaraadaan u samayn doono, mid kastaba odayaashii gobolka asaga ama meesha iyada ay ugu taagan tahay, MCA ahaata misena ha ahaata xildhibaan, gobolka asaga ay ka taagan yihiin ama meesha iyada ay ka taagan yihiin, in odayaal laiskugu keeno. Odayaashii marka ay u sheegtaan waxay u taagan yihiin iyo garabka inay ka rabaan. Afartaa walxoodaan marka ku caawin.
Qaar ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalay socdaalkaas yaa waxay sheegeen in waxyaabaha ku kalifay inay soo sharaxaan ay tahay inay matalaan haweenka iyo dhalinyarada, maadaama ay ku yar yihiin siyaasadda.
Waxaa keenay inaan soo istaagna ama igu qasbay inaan soo istaaga voiceless of the women in the decision making ama public participation. Gabdhaha kama qaataan ama ma laha cod ay ku codeeyaan, ma laha markay ama nominated yihiin ama ayma meesha ida joogin. Qofka hadduu meesha joogin, waxay la mise tahay inuu yacni wixii ayaga nimanka ayaga ragga ama dadka meesha iyadoo decision meesha ka hagaajinaya ama codaynta sameynay inay haweenkii wax u reebin ama hambaba ay meesha uga harin. Marka waxaan tixgelinayaa, anigoo waxaan tixgelinayaa bulshada reer Wajeer oona ka codsanaya inay gabdhaha cod siiyaan ayna soo dhaweeyaan.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.